Waa kow. Mideeda labaad, qof intay shil gashay burburtay oo baahi gaara qabtoo naafooday oo kursi lagu wado, wiilkaygu ma waxaa weeyaan meeshii oo dadka lagu haynaya daarul cajis miya? Naa daarul cajis iyo waxaa tiin maxaan idinka ognaa? Wiilkaagu isagaa gabadha khiyaarkiisa ugu yimid, isagaa jecel, mayadaa gabadhayadu doonanaysaba. Wax hadaloo aflagaada ah oo afxumo ah oo wadna gooyo ah oo wax qof bini aadana lagu dhaha aan ahayn bay saas reerkii ilaa gabadhii ugu akhriday. Islaantii gabadhay dhashaa la socota. Gabadhii intay oyday oy qaracantay oo qalbiga laga jabiyay, qolkeeda isku soo xidhay. Reerkii islaanta way ku xanaaqeen, naga bax baa layidhi, balaayaha bilaa xishoodka bilaa ixtiraamka kumaba siinaynaan gabadha iyada, haddaad xataa rabtid ood soo gurgurato xataa kumaba siinayno. Gabadhii oo gurigayagii joogta oo wiilkii guursanin baabad saan noo aflagaadaynaysaa, ma berri baad gabadheeda uga ree? Naanala dhaaf baa layidhi, wiilkaygu idinma rabo, annaguna kuma rabno. Waa la isdagaalay, gurigeedii bay aaday. Gabadhii niyad jab aad u weyn baa ku dhacay. Goldahaarahayd qolkeedii bay isku soo xidhay, jaamacad ma aado, taleefon hadduu soo waco wiilkii oo ahaa Munadir kama qabanayso. Haddii laga qabto la dhaho taleefon baa lagugu dhiibi, looma dhiibo, ma ogolaato, oo hin bay ka bixi weyday. Wiilkii ma oga waxay hooyadii iyo walaashii soo sameeyeen, ma oga. Wiilkii wuu yaaban yahay, gabadhii maxaa ku dhacay, gabadhii maxay taleefonka iga qabanada? Gurigii buu yimid. Guriga hadduu yimid, aaway gabadhii ahayd Goldahaar? Qolkeedii ku jirtaa, dadna lama hadasho, mana soo baxdo. Qolka ha lagu tumo, biliis ila hadal, albaabka iga fur, naag waay diida inay soo baxdo. Bas dadkii waalidiinta waxay ku yidhaahdeen, hooyadaa iyo walaashaabaa halka noogu yimid, hadallo xun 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 oo qalbi jab ahayna gabadhii ku dheheen oo aflagaada ah. Gabadhii niyaddaa laga jabiyey. Iska tag orodoo, reerkiinana waxaas ka dambeeyey. Dee hooyadaa iyo walaalaha hadday saan dhan bilaa ixtiraam u yihiin, inay xishoonayno gabadha saan nooga aflagaadinayaan, niyadda uga jebinayaan, wax gabadhoon idin siinaynaa ma jirteen, na dhaaf baa la yidhi, isagina waa lagu soo qayli. Reerkii intay guureen oy gabadhoodiina kaxaysteen, wiilkii ileen kaba dhimay, wiilii gabadh unbay dhaleen, bay waxay la aadeen Qaamashliya halkay kasoo jeedeen. Wiilkii gurigoodii markuu ku noqdo, hooyadii ku qayliyey, walaashii ku qayliyey, yidhi maxaa reerkii idiin geeyey, maxaad gabadha ii ka rabtaan? Baa waxaa la yiri reerkii faamilkii oo dhan intay fadhiisteen baa la dhahay, kaale waa lagula talinaya, cunug yahay waa munadarkii. Aabihii wuxuu yidhi, aabba anuu aan kula taliyo, waxaan ahay aabbaha, waxaan ahay qof kaa weyn, waxaadan dareemayn baan dareemayaa. Wuxuu yidhi, gabar oo naafo ah markaad guursato sideebay hooyo u noqon, seebay ilmo u dhali, seebay cunto kuugu karin, seebay guriga uga shaqayn, seebay suurtagal ku tahay? Wuxuu yidhi, shaqaalaa jira, maan shaqaalo u qabto, ilmo markay dhasho maan anu la hayo, maan anigu la caawiyo? May qof dhalinyaro ahaa tahay, xaaskaaga inaad israacdaan baad u baahan tahay, inaad isku xaragootaan, kursigaan ku riixi. Adigu wuxuu yidhi, calaayi kulli xaal gabadha idinkuma guursanaysaan, anaa guursanay, waan jeclahay, waana ku qanacsanay, ilaah baan ku dhaartay, curyaan hadday tahay baad sheegteen, soo lagu kama maqno, ayada dhan haddii kurka kasoo hadho, kurka bes, kurkeedaan guursanayaa buu dhahay. Ani dunida waxa dumar ku nool iyo farteeda bes aa iga qaalisan, hadda iyada dhan la waayo far bes kasoo hadho, fartaasaan jeclaanaya anugu. Ii dahay gabadha aan jeclahay, anaa jeclay, idinkuma guursanaysaani. Maamadiina waxay tiri, low calaa jathati, haddaan dhinto maydkayga ilaa la joogo ma guursanaysid. Waan guursan. Dagaal, wiilkii reerkii way isdagaaleen. Wiilkii wuxuu is yiri, bal u tag haddana gabadhii. Reerkii dhan wuu waayay, telefoonkiibuu wacaa, gurigii linekii lama qabto, gurigiibuu tagaa, ma joogaan. Dari sidaa u sheegay, waxaa la reerkani ma degana meeshan, way guureen, Qaamishli meel la dhahay u guureene, orodoo iskaga tag meeshan, cidla waaye. Wiilkii wuxuu murugaysnaadaba dhowr bilood kadib bay reerkii soo noqdeen. Wiilkii jaamacaddii wuu ka baxay isna. Gabadhii maalinkii jaamacadda ugu dambeysay isna ugu dambeysay. Cunto ma cuno, ma hadhsado, ma hoydo, ma qabaysto, qof waalan camal buu noqday. Hooyadii iyo aabihii way ka naxeen markay arkeen wiilkii duruufta iyo silaca uu haysto, waxbarashadiina ka tegay. Aabihii baa marka wuxuu ku yidhi, waxaan samaynayaa aabba, anaa kuu ballan qaaday, hooyadaa iyo walaalaha warkooda ka bax, waa ballan, anaa kuu guurinaya gabadhan, maalinka aad jaamacadda saas uga qalin jabiside ku noqo waxbarashadaadii oo jaamacaddaadii sii wado. Waayahay buu yidhi. Marka reerkiina anaa kuugu tegaya, waan soo raaligelinaynaa gabadhana, xidhiirkiinu sidiisiibuu idiin ahaanayaa, jaamacaddaadana ku noqo. Waayahay. Reerkii bay u tageen wiilkii, aabihii way soo raaligeliyeen, gabadhiina way cafiday. Wiilka dee dambiba kamuu geline. Waxaa la dhahay islaantaas waalan hadalkeeda ka raali noqda. Wiilkiina waxaa la yidhi jaamacaddaada ku noqo. Gabadhii way diiday inay jaamacadda ku noqoto hadalkii xumaa islaanta ku tiri darteed. Wiilkii markuu muddo 2 wiiga jaamacadda dhiganayo, haddana fikro, wuxuu yiri, waxaa laga yaabaa inuu aabbahaa doonaya inaad jaamacadda dhigato, jaamacadda markaad dhamaysana uu gabadhan kuu guurin waayo, sababta uu balanta kuugu qaadayba ay tahay waxbarashada darteed. Waa kasoo kala firay. Maalin isagoo jaamacad oo socday, aabihii intuu u yimid buuri, wax jaamacadoon aadaya ma jirtee, Hadda ii doon Goltahaar, hadda hala ii meheriyo, hala ii doono, hala ii meheriyo. Makhtuub makhtuub iyo faraanti gelis iyo waxaas anuu ma garanayo. Faraantiga ha loo geliyo, isla yoomka faraantiga loo geliyana waa la ii meherinaya. Iyadoo ii mehersan marka oo xaaskaygii ah ha ii joogto guriga aabaheedii hooyadeed. Markaan jaamacadda ka qalin jabiyaan, shaqo helo, markaas anaa guri dejisanayo oo alaab u dhiganayo, anaa isdabarayda xaaskayga, marka anaa ku filan. Laakiin hadda hala ii doono, hala ii meheriyo, lacagta meherka bes adiga hooyaday iga bixiya. Haddii kale soo ma ah, wallaahi inaanan waxbarasho aadaynin oon iminka qof waalan camal noqono suuqa saa u wareegi. Haye, waayahay buu yidhi. Marka islaantii baa loo sheegay, islaantii gabdhaheedi waa iswaalwaaleen, wiilkan yare dhalinyarada, gabadha naafada, war waxaa ka baxa buuri, maxaa idinka galay wiilka, isagaa gabadha guursanaye, hadda reerkii baan aadaynaa oon gabadha ka doonaynaa. Waayahay, reerkii baa loo sheegay, reerkii way isdiyaariyeen. Reerkii kalena Munadir iyo aabihii iyo maamadii iyo gabdhihii iyo kulli waa la isa soo diyaariyey. Reerkii baa la tegay. Waxaa la leeyahay marka maanta xaflad yaroo waxaa la qabanayaa faraantigeliska, wiilkii gabadha faraanti bay isu gelinayaan. Beri mise 2 beri 3 beri kadibna waa la isu meherini. Kadib waqtiga oo arooskana markaas dee waqti la isku ogyahay bay noqonaya, ama 2 sano kadib ama sanadii bar kadib markuu wiilku jaamacadda dhameeyo. Wax Carabtu waxay yaqaanaan iyo Kurdidii waxa la dhaqmeen la degan oo dhanba faraantigelis la yidhahdo, meel ay ka keeneen ma garanaya. Dhaqanka reer galbeedka weeyaan waxaas. Reer galbeedka may ka keeneen? Reer galbeedka ka hor muu dhaqan usii ahaan jiray? Ma garanayo. Wax faraantigelis la dhahaaba dhaqan aan la dhaafi karin u ah oo ka jira wadamadooda. Xafladii baa la sameeyey, reerkii way baxeen, reerkii kaley u tageen. Gabadhii waa loo soo labisay, kuraastii oo fadhiga mid kamid ah lagu soo fadhiisiiyey, xaafadii oo dee farxad ay ka jirto oo la rabo gabadhii wiilka inta faraantiga isu geliyaan, haddana beri oo kale in la isu meheriyo baa waxaa laga wada hadlayay. Marka meherkii iyo shuruudo iyo meeshii gabadha la dejin lahaa iyo wax baa la isweydiinayo. Dadkii waxaa wada hadlayay waalidiinta ah, wiilkii iyo aabihii iyo gabadha aabaheed oo meherkii waxaas ka wada hadlaya unbayba halkan oo kale kasoo booday mid la dhalatay wiilkan gabadha guursanaya. Waxay tiri, gabadhani waa nuse, ileen qof dhan oo bini aadana ma ahee, qof labadii lugood ka maqan yihiin, dee qof nus aha waay, yacni waa haaf, dee meherkeeduna waa inuu haaf noqdaa. Maxay tahay meherka sida gabdhaha caadiga aad u dalbanaysiin? Gabadhana waa gabadh nus ah oo haaf ah, dee meherkeeduna waa inuu haaf noqdaa. Marka waa dadkii oo dhan oo maqla, waa gabadhii oo maqasha. Gabadhii naxdin iyo qaracan oohin bay afka iska furatay. Odaygii reerka lahaa ee gabadha dhalay wuu xanaaqay, wuxuu reer aan xishoonayn oon edeb lahayn oon akhlaaq lahayn oo islaantooda iyo gabadha iga baxa baxa. Waa lasoo eriyay reerkii. Mehernahana siinina, gabadhna idin siin mayno, balaaya idin guursatee nooga baxa layidhi eridka. Gabadhii qaracan afkay iska furatay oohin. Yaqaan idin lahaa, ani nin ha isiinina, anu guur ma rabo, waxbarasho ma rabo, waxba ma rabo, guriga aan iska joogo, kursigayga aan iskaga fadhiyo, ima daynaysaan, wakaasaa saasaa la ii aflagaa daynaya. Reerkii waa la eriyey, ilaa wiilkoodii ilaa islaantii ilaa kulli na dhaafaa la yiri. Gabadhiina dee oohin iyo qalbi jab. Haddana waalidkeed baa halkan waxay u galeen sasab, inay sasabaan. Wiilkii haddana wuu soo noqday, wuxuu ihi, anu walaashay iyo anu isku fikir ma nihiin, gabadh anaa guursanay, raali noqda. Gabadha hooyadeed waxay tiri, may, islaanta iyo gabdhaheeda gabadha iyadoo gurigoodii joogta gurigooda dhexdiisa ku aflagaadeynaya ammaanka ay kaga la'dahay, markaad beri guursato ammaanka ma helaysa. Gabadhayda aflagaado iyo qalbi xumo iyo qalbi jab bay u dhimani, wax gabaroon ku siinay male iyo dhaaf baa. Waa la soo eriyey Munadirkii. Munadirkii intuu guriga yimid uu xanaaqay, hooyadii ku qayliyey, walaashii dilay, oo islaantii xanaaqday oo tiri, gabadhaydii buu iga dilay, gabar yaroo xun oo uu shalay bartay buu gabadhii iiga dilay, anigu igu soo afceli. Oo odaygii uu xanaaqay oo reerkii dhan isku buuqeen. Wiilkii xanaaqay, boorsadiisa qaatay buu wuxuu la degay wiil ay saaxiib yihiin, gurigii dhan buu uga soo guuray. Balhayo wuxuu idinla degtay guri reer yahow, waaban idin nacay. Saaxiibkii gurigiisuu la degay. Isbuucyo markuu gurigii saaxiibkii ku maqnaa buu marka odaygii fikiray oo wiilka dhalay. Reerkiibuu u tagay Goldahaar iyo ciddoodii ahaa, wuu soo raaligeliyey, wuxuu ka raali noqda gabadhahayga carabka dheer iyo islaantayda carabka dheer hadalkooda, ka raali noqda. Gabadhiiba odaygii soo maslaxay, wuu soo raaligeliyey, hooyadeed buu raaligeliyey, aabaheed buu raaligeliyey. Gabadha iyo wiilka aan isa siinuu dhahay. Gabadha hooyadeed marka waxay tiri, shardi baa ku xiran gabadhayda, hadduu wiilku guursanayo meel ayna islaantaasi joogin iyo gabdhaheeda iyo guri cidla ah iyo xaafad, xataa degmada ay degan yihiin ma ahana degmo kale waa in la dejiyo, waa inayna gabadhayda gurigeeda tegin reerkaas waalan. Waa ballan buuri, wuu soo saxeexay odaygii. Bas wiilkiisii buu raadiyey. Marka wiilkiisii buu u tegay oo jooga gurigii saaxiibkii. Wuxuu yidhi markaa, reerkii waan la soo heshiiyey, Waan soo raaligeliyey, waan kuu geynayaa reerkii, waan kuu doonayaa gabadhii, waana laguu soo meherinayaa bilaa hooyada, bilaa walaalada. Hooyada iyo walaalada wayba ina qasayaanba, gabdhahan kula dhashay iyo maamada ku dhashay maba u sheegaynaba. Reerkaan u tegaynaa, gabadha waa laguu soo meherinayaa, bas gabadha ha laguu soo meheriya, ha kuu joogto jaamacadda, markaad saa uga qalin jabisana guri dega. Sidiiba u yeelay. Marka islaantii gabdhihii gadaalay ka maqleen, way iswaalwaaleen. Anaga fadhiistuu dhahay, 90 jeer baadna kharibteen, xaflad iyo meher iyo waxaas damba nooma raacaysaan. Wiilka sidiibu jaamacaddii ku dhameeyey muddo 2 sano wax dhiman ah. Jaamacaddiisii markuu dhameeyey, odaygii wiilkii iyo gabadhii guribuu u dhisay meel ka fog magaalada Dimashquuna, laakiin aad uga fog xaafadii isagu uu deganaa. Gurigii intuu u qalabeeyey wuxuu yidhi, marka waxaan kuugu soo galbinayaa gabadhii xaaskaagii aad jeclayd. Wuxuu u dhigeen aroos weyn, meelaha la kiraysto qaacooyinka arooska ah, hoolasha arooska, hoolasha Dimashq ugu waaweyn ee ugu qaalisan mid kamid u kareeyey. Bahal aroosoo waxaa loo dhigay gabadhii aad u weyn oo u qurux badan. Arooskii marka waxaa yimid hooyadii wiilka iyo dee gabdhihii la dhashay. Ileen dadku ma ogey dadku inay gabadhan diidan yihiin iyo 90 jeer inay kasoo kala eryeen iyo waxaas dhan war looma haya. Dadkaas si la isaga gadgado waxay dhaheen, annaga arooska waan imanaynaa, haddii kale dadkaana la yaabay, wiilkeedii baa aroosanay, way ka maqnaatay baa la idhihi, gabdhihiina waan keeni. Haye, waxaa la yidhi si edab iyo akhlaaqla u imaada arooska oo gabadha ha aflagaadeynin oo wax dhib ah ha samaynin. Waa ballan bay dhaheen, way saxeexeen. Arooskii bay kasoo qayb galeen. Waxay soo gadatay gabdhaha mid ka mid arooska imanaya la dhalatay wiilka. Adduunka dumarka horta haddii inay ku ximiyaan ay dumar ugu talagalaan, wax ka xun ma jirto. Gabdhihii arooska soo aadayay mid ka mid a ee Munadir la dhashay baa waxay soo gadatay ubax, ubaxan kartoonka yar ku jiree sida yaree quruxda badan u xidhan ee dadka hadiyadda camal la isu siiyo. Ubaxu marka waxa yaree qardaaskii uu ku jiro ee kartoonka korkiisa waxay ku soo qortay nisf caruusa, nisfi caruus, yacni aroosad nus ah. Waa hadalkii ay ku lahaayeen kow maalinkii oo uu dhacayay meherku uu dhici rabay, gabadha meherkeeda la sheegayay, hadalkii ay ku lahaayeen waaye aroosad haaf ah. Ubixii baa lasoo qariyey, meel baa lasoo dhigtay. Goor arooska suu u socdo, quruxda aad yaabto, wax kasta isku duba dhacsan yahay, baa ilmo yaroo dadkii arooska joogay ka mid a baa inta loo yeeray baa waxaa la dhahay, gabadha aroosada ah u gee ubaxan. Cunug yaraa ubaxiiba lasoo orday, gabadhii aroosada ahayd buu siiyey. Gabadhii markay ubaxii saas u fiirisay, baakadii waxa ku qoran ilin baa indhaheeda kasoo yaacday. Bas wiilkii wuu sasabay ahaa Munadir, wuxuu yidhi, waxaan hooyaday iyo walaaladay baa ka dambeeya, waxay rabaan inay farxadda kaa qasaan, adigu doqon baa tahay. Horta waxaa la rabaa mararka qaar qofku markuu istifsaas kuula yimaado, wax oo kas ah uu rabo inuu dhiigga kugu kiciyo camal, inaad ku fahantid xafilada yaan lagaa halaynin, farxadda yaan lagaa halaynin, anaa ku jecel, anaa ku garab taagan. Adigu muddo dheer kadib gabadhii way isdejisay. Arooskii xafladii si edeb loo qurux badan buu ugu dhammaaday. Gurigoodii bay tageen. Arooskii markuu kasoo baxay gurigoodii buu yimid Munadir. Hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii oo dhan buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi, dhegeysta, gabadhan la yidhaahdo Goldahaar anaa qaba, waa xaaskaygii, waan jeclahay, anaa guursaday. Hadday naafo tahay, hadday lugaladahay, hadday indhaladahay, hadday xataa laba indhood bes tahay, anaa sida ay tahay ku rabo oo ku jecel. Hooyaday iyo walaaladay waan idin barayaayo, biliis gurigayga ha tegina oo meeshaan deganahay ha tegina oo xaafadaan deganahay ha raadinina oo gurigayga intaad tagtaan. Wuxuu yidhi, hooyo, waxaan kaa baryayaa gabadhaa inaad soo aflagaadeynin, waan ku baryayaa, gurigayga ha tegin. Kuwii la dhashayna wuxuu yidhi, qasaman billaahi alcadiim, waaba gurigayga, degmada aan magaalada ka deganay haddaan ku arka mid idinka mid a, kow inaan ka siinaya. Aabihiin iyo hooyadiin soo idinma maqlaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waa la doogi buu dhahay naagtan ku arka meesha aan deganahay xataa agagaarkeeda. Hooyadiina wuxuu yidhi, waan ku baryayaa, biliis ha tagin gurigayga. Meesha uu magaalada kaga yaalla idiinma sheegay, intaad soo raadisaan ha tegina. Gabdhahaasna Ilaah baan ku dhaartay way dhimantii tagta gurigayga. Sidii ayay Munadir iyo gabadhii ahayd Goldahaar reer ku noqdeen, gabadh bay dhaleen. Muddo kadib haddana gabadhii gabadh kaley dhashay. Laba gabdhood kadib wuxuu dhahay, bes marka ilmo kale ha dhalin, labadan ilmood baan kula korinayaa, korso, shaqaalaha laguu qabto, ilmaha kula koriyaan, guriga ha kaaga shaqeeyaan, labadaas ilmood baan korsanaynaa bes, laana ilmo kale inaad dhashid inay dhib kugu noqotaan ka baqayaa. Laakiin waxay ku noolaayeen nolol dee maasha Allah, waxba aysan ka maqnayn. Sidii uu u ballan qaaday kow gabadha maalinkii dhaawacmays buu kaga dhabeeyey.
Yacni wuxuu dhahay, wuxuu u ballan qaaday sidii aan kuu jeclaa iyo kasii daranu inaan kuu jeclaanay, marnaba inaana kugu nacaynin ama marnaba yacni wax dhibaato ihi iyo wax oo cilad ah adiga ciladan kugu timid ee qadarta Rabbiya, marnaba inayna wax dhiba jacaylkeena iyo guurkeena iyo ballankeena ku keena. Ballantii wuu kasoo baxay wiilkii Munadir ahaa. Nin wuxuu noqday ballanta yaqaana, jacaylka yaqaana, xaaskiisa u damqada, u naxariista, nin rageeda dee, nin rageed, ilaa nin rageedka xaqiiqada ihi ninka xaaskiisa u naxariista ee u damqada waayo, hadday naafo tahay iyo haddayna ahaynba. Mar walba ninka raggaa xaaskiisa waxay uga baahan tahay naxariis, damqasho, garab istaag, u dhimrin markay uurka leedahay, markay umusho tahay, markay ilmaha wax lahaya u baahan tahay, markay xaamilada tahay ee lagu intay jeexjeexmaan culays ayna socon karin, ayna seexan karin, ee ayadoo dhan saas ay u takraaran tahay. Mar walbaba, mar walba naxariis. Gabadhana inay ninkeeda u naxariisato, u dhaga nuglaato, waxay u baahan yahay u qabato, shaqada markuu ka yimaado oo kale wax walba uu u baahan yahay de markaa way garanaysaa ileen wuxuu u baahan yahay ay usii diyaariso, si markuu yimaado uu u dego, nafis iyo deganaanshiyo uu u dareemo. Dee la guurkuba aslan deganaanshiyo iyo naxariis iyo kalgacal iyo muwado iyo raxmo waayo. Laakiin haddii oo qofku uu xaaskiisa uu u naxariisan waayo, ma aha kaas nin rageed. Ragga qaar baa u fahma ninka nin rageed marka la leeyahay nin ad adag oo qallafsano, cod weyn oo laga baqo, oo markuu guriga saas soo galo la kala yaaco, islaamaha derisku kala dhuuntaan haddii guriga joogeen, oo ilmuhu shib ay dhahaan ay kala seexdaan, oo ilmuhu iska ciyaariyo meelaha iska orordayo la kari la'yahay, war seexda, war fadhiista la leeyahay. Albaabka markuu soo gargaraaco, alla waa aabo, alla waa aabo, alla bismillah, malakumuud miyaa tahay adi? Ma fiicna waxaas. Waxaa wanaagsan aabuhu markuu yimaado in ilmuhu kusoo ordaan oy ku dhegdhegaan oy hab uu siiyo oy ku buuqaan oy waxaa wanaagsan ay maasha Allah dee ku farxaan. Kadib markaas markuu nasanayay iyo markuu cuntaynayay ha ka tagaan hadday rabaan, laakiin aabo markuu albaabka soo gargaraaca ilmuhu inay ku farxaan baa la rabaa. Oo ilmuhu waxaa la rabaa aabahood inay sugaan oy dhahaan aabahan sugayaaba. Markuu aabahood yimaado ay hab siiyaan, ay salaamaan, kadib ay seexdaan. Bal ka waran ilmihii oo ciyaaraya? Way jiraan aabayaal saas ah, albaabka aaba markuu soo garaac la kala dhuumanayo. Xataa islaan deriskii hadday guriga joogtay cagahay wax ka dayeysaa, way cararaysaa, xaaskiisu way ka baqi, gabdho qaraabadii guriga hadday joogaan way ka baqayaan, ilmihiisu way ka baqayaan, haweenka deriska way ka baqayaan, tuuqaba way ka baqaysaa. Bismillaahi araxmaan raxiim. Qof cabiid ahoo mithla khasaanat jahanaba, sida malaa'igta oo naarta jahanaba ka shaqaysa, bilaa naxariis lama rabo. Waxaa la rabaa qofku qof oo latiif oo layin oo inuu noqdo, maasha Allah. Weliba caruurta iyo dumarka in loo dabacsanaado, loo naxariisto, marmar loo sheekeeyo, laga qosliyo, laga farxiyo. Yacni in lagaa baqo raganimo ma aha, cadownimo iyo nacasnimo waayo in lagaa baqo. Marka sidaas ayay ku dhammaatay qisadii quruxda badnayd ee Goldahaar iyo Munadir. Wixii aad ka fahantay iyo wixii aad ka faa'iiday, tale, tusaale, ra'yi, caqli, intaba waxaad noogu reebi kartaa qaybta commentiga. Waadna ku mahadsan tahay waqtiga aadna siisay. Haddaad nala soo bilaabatay halka nala soo gaadhay, samarkaagaad jannada ku geli doontaa inshaa Allah. Muuqaalka noo like garee, asxaabtaadana la wadaag. Fi amaanillah, maca asalaama.